Kubadda cagta ee Geeda Barkaan waxaa lagu soo gabagabeeyay tartan ciyaareed xiiso badan oo loo qabtay ilaa iyo 10 kooxood oo ka dhisan degmada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana tartankani lagu magac daray Xaaji Maxaad Hilowle Guuleed, kaasi oo kulankiisii ugu dambeeyay ay isugu soo hareen kooxaha kale ah Wadajir FC iyo kooxda Bayxaawo FC, iyadoo ay soo daawasho tageen dadweyne aad u fara badan oo isugu jira waxgarad, siyaasiyiin, laamaha ammaanka, khabiiro sports, dhalinyaro, haween iyo bulshada inteeda kale. Weerar iyo weerar celis kadib waxaa ugu dambeyn guusha ay ku raacday kooxda Bayxaawo dhigooda Wadajir kaga adkaatay goolkulaadyo gaarayo ilaa iyo 3 gool iyo waxba, islamarkaana la guddoonsiiyey abaalmarin kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay qayb ka ahayeen bilado iyo shahaado sharaf la guddoonsiinayay guddiga qabanqaabada tartanka iyo ciidamada qaybta ka ahaa sugidda amniga garoonka tartankani inta uu soo idlaanayay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha kulanka usoo daawasho tagay ayaa hambalyo iyo bogaadan u diray labada dhinac.
Dhammaan waxaan u mahadcelihaa 10kii kooxood oo cayaaraha isreebreebka oo ka qayb galay, oona lagu magacaabo koobka Maxamed Hilowle Guuleed, iyadoo ay u socotay 10 kooxood oo iskugu soo heray Bayaxaaw iyo Baalguri. Waxaa maanta mahad Ilaahay, ayadoo markaas oo nimankii isu soo heray oo ay ka mid yihiin Bayaxaaw iyo Baalguri oo labada kooxood ka kala socdo, koobkii markaas oo yaalay Maxamed Hilowle Guuleed koobkiisii waxaa ku guulaystay tuulada Bayaxaaw. Intaas annaga haddii aan nahay odayaalkii ka soo qayb galay oo maalin isreebreebkaas guud oo odayaalkayna iskugu yimid, waxaan u mahad celinaynaa kooxahaas. Intaba waxay noqdeen birimi iyo sukuntay noqdeen, laakiin koobka maanta hadda waxaa hantayaa ku guulaystay tuulada Bayaxaaw.
Alxamdulillah, juhdi iyo waxay ku bixiyeen iyo dadaal. Koox la arkaba cayaaraha wanaag si wanaagsanay u cayaareen. Markay u cayaareen, alxamdulillah, guusha waxaa qaatay Bayxaw, koobkii waxaa qaatay Bayxaw waa qaatay, waa mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah khabiirada isboortiga degmada Jowhar iyo samafale Maxamed Yaasiin Mahdi ayaa dhankooda ka hadlay goobta, waxa ayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalkani kulankani.
Maanta waxaa mahad noo ah anagoo kasoo qayb galnay tartankan sharafta leh ay ku tartamayeen laba kooxood oo 10 kooxood iskugu soo hartay, ayna ku guulaysatay kooxdan Biyaxaaw. Waa tartan aad u qiimo badan oo maanta aad noo soo jiitay. Waxaan rajaynaynaa kan iyo ku ka fiican inaan sii gaarno, maadaama ay tahay isdhexgal bulsho oo wanaagsan.
Waxaa sharaf weyn iyo maanta inaan ka soo qayb galo xafladda xiritaanka tartankan oo in muddo ah ka socday tuulada Geeda Barkaan, kaasoo ay soo qaban qaabiyeen guddiga tuulada Geeda Barkaan oo ugu horeeyo Maxamed Abuukar Bataay, oo juhdi fara badan ku bixiyey tartankan inuu qabsoomo. Maantana waxaan u joognaa gabagabadiisii finalka, kaasoo ay isugu soo hareen 10 kooxood oo loo qabanayo. Waxaa isugu soo haray kooxaha Wadajir iyo kooxda Bayxaaw. Waxaa gool kulaad ku adkaaday kooxda Bayxaaw. Waxaan u hambalyaynaa ciyaartooydii soo agaasimay iyo guddigii soo agaasimay ciyaartooydan qiimaha iyo qaayaha leh ee tuulada Bayxaaw ka yimid.
Ayaa mahad iskale koobkii ka socday muddo tuulada Geeda Barkaan ee ay ku ciyaarayeen ku dhowaadka 10-ka kooxood. Waxa ay ku soo gabagaboobeen ilaa iyo laba kooxood oo maanta kooxda Bayxaawa ay guusha ku raacday. Waxaa wada ciyaarayay tuulada Bayxaawa iyo weliba FC Wadajir oo ka tirsan Baalguri Horseed, xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Sidaas Bayxaawa ayay koobka guusha ku raacday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed Bataay oo ah gudoomiyaha sboortiska Geeda Barkaan oo sanadkii labaad oo qabanaya koobkan oo xiriir ah. Waan ugu mahad celinayaa asaga iyo dhammaan reer Geeda Barkaan iyo weliba inta ka qayb qaadatay koobkan.
Kabtanada labada kooxood ee koobkani ku loolamayay ayaa dhankooda dareen hadlay, waxa ayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin guulaha maanta ay kala gaareen, maadaama labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan.
Waan ku faraxsanahay maadaama koobkii noogu socday tuuladan noogu socday, maadaama oo guushiina oo ninkaana oo saaxiibadeena oo marna walaalaheena naga raacday. Waa ku faraxsanahay tuulada Biixaaw.
Aad u mahadsanyihiin. Magacayga waa Yuusuf Cabduqaadir Yarow. Aad ayaan ugu mahadsanahay inaan qaado koobkan. Walaalahayna aad ayay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan leenahay soo dhowaada bifadnillahi alkariim.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ciyaaraha tuulada Geeda Barkaan Deeqo Batay ayaa sharxaad ka bixiyay ujeedka tartankani loo qabtay, isagoona baaq u diray xiriirka kubadda cagta Hirshabelle in ay ka garabsiiyaan tartamada ciyaarahan noocan oo kale.
Alxamdulilah, koobkii inoo socday si sharaf ayuu noogu dhammaaday, alxamdulilah. Waxaana hanatay kooxdii Bayaxaaw. Wuxuuna noogu dhammaaday, alxamdulilah, bacda ciyaar maa goollaad ayuu noogu dhammaaday. Kooxda Bayaxaaw ayaana guusha sidaas ku heshay. Koobkan waxa ayaa loo qabtay 10 kooxood. Waxaan loogu magac daray, lagu maamuusay Maxaa Hilowle Cup. Bacdimaa isla reebta sideed koox ayaa hetay, labadii koox finaal isugu timid, Bayaxaaw FC, Wadajir. Maasha Allah, amniga garoonka, maasha Allah, si aad oo aad guddigii garoonka shaqaynaya, alxamdulilah, wax maasha Allah, wax walba nadiif ayay inoogu dhamaadeen, alxamdulilah. Inta ka soo qayb gashay iyo intii, maasha Allah, juhdi dadaal gelisayna salaan ayay gaar. Gadoomiyaha waa salaamaya. Waxaan jeclaan lahayn hadduu Ilaah yidhaahdo inaad garab aan ka helno.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, tuulada Geeda Barkaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.